Shirkadda True Cable oo ka mid ah muuqbaahiyaasha waaweyn ee Somaliland ka jira ayaa si mug leh uga qayb qaadatay tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo galabta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Tartankani oo ay ku dheeli doonaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda True Cable, Sakariye Koosaar Maxamuud, ayaa ka warbixinaya sida ay shirkadda True Cable uga qayb qaadatay ciyaaraha kubadda cagta ee ka bilaabmay magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda True Cable TV, waxaan halkan idinka sheegayaa in shirkaddu ay ka qayb qaadanaysay tartanka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Tartankan ayaa maanta si fiican u furmay, inoogana furmay stadiumka magaalada Hargeysa. Shirkadda True Cable TV waxay kaga qayb qaadanaysay qaybo kala duwan. Sida aynu ogeyn, waxay kaga qayb qaadanaysay qaybta tabinta tooska ah oo laga daawanayo adduunka oo dhan, oo 24-ka cishee koobkani soconayaba ay shirkaddu si free ah ugu deeqday, ugalana qayb qaadan doonto haddii Alla haweyne idmo. Shirkadda True Cable TV waxay kaga qayb qaadanaysay oo kale, sida aynu ogsoonnahay, waxaa tartanka ka qayb galaya 10 kooxood, sideed ka mid ah dharka oo qaarkood min laba darays aanu u samaynay. Waxaa ka caawiya sideed ka mid ah kooxahaasi shirkadda True Cable TV, taasoo noqonaysa dareyska lagu ciyaarayo in 80% shirkadda True Cable TV ay bixisay. Waxyaalaha kale aanu kaga qayb qaadanayno koobkan waxaa ka mid ah in adeegyadayadii aanu bixinayna shirkadda True Cable TV ay bixinaysay inta ciyaaruhu socdaan qaarkood free yihiin, qaarkoodna aanu discount fiican u samaynay bulshadayadii. Waxyaalaha aanu kaga qayb qaadanayno waxaa ka mid ah receiverka Wadaag oo Somaliland markii koowaad la keenay, aan dibna loo keenin, horena loo keenin. Shirkadda True Cable TV na tahay shirkadda keliya ee receiverka iyo teknolojiyadda Wadaag soo kordhisay, wireless dongle-ka xidhiidhiya receiverka ee saamaxaya in shacabka iyo qoyska ku dhaqan gurigu uu qof walba moobilkiisa iyo tabletkiisa iyo laptopkiisa ka daawado receiverka True Cable TV. Adeeggaa Wadaagna waanu kaga qayb qaadanaynaa oo boqolaal ka mid ah adeeggaa Wadaag ayaanu ku bixin doonaa inta uu socdo kubadda heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Shirkadda True Cable ayaa ka mid ah shirkadaha ugu tunka weyn ee bixiya adeega rasiifarada Somaliland. Ciyaarahan oo ay ku dheeli doonaan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka dalladda dhallinyarada ee Soonyo iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.